Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinka imanaya stuudiyaha magaalada London ee dalka Britain. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada warka ugu door karoon waxaa ka mid noqon doona: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magacii ka bedelay iskuulka bartamaha ee ku yaalay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale waxaa maanta uu dahfuray xafladda codsiga saxiixa shacabka Somaliland ee ictiraaf raadinta Somaliland, taasoo ay soo qabanqaabisay wasaaradda umuuraha dibadda ee Somaliland. Wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Buuhoodle, halkaas oo lagu soo dhoweeyey. Isla magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhacay dibadbax lagaga soo horjeedo komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa kooxaha mayalka adag ee Shabaab kula dagaalamay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Qodobadaasi ayaa ka mid a wararka iyo warar kaloo idiin hayno, balse marka hore kusoo dhawaada qadar xayeysiina.